Sadaqadu inay Burhaan ama daliil caddaynayo qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa tahay. Sabarku inuu if yahay, Qur-aanku inuu xujo adiga kuu noqonayo aakhiro ama xujo kugu noqonayo. Intaasoo dhan oo acmaashii khayrka ahaydee markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: kullu nnaasi yaqdu, dadkoo dhammi way ka lahaan. Dadkaa wada ka lahay laba midunbay ku dhacayaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Fabaa'icu nafsah, dadkoo dhamm intay ka lahaan baa nin waliba naftiisa iibinaya. Marka fa muctiquhaa aw muubiquhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama wuu xorayn, oo muxuu ka xoraynayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisuu ka xoraynaya. Ama wuu halaagi oo wuxuu noqon doonaa qof cadaab kasbaday. Sidaa awgeed culammadu waxay idhaahdaan bini aadamku nolosha tan subaxii iyagoo mashquulaysa oo ka baxaan, qof waliba wax ku socdo, laakiin waxa ay umuurta ay wadaan oo dhan labunbaa ka xasila: imaa inuu naftiisa soo halaago oo cadaab ay mudato, iyo naftiisa inuu soo xoreeyo oo ay janno mudato. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man yashrii nafsah, mid naftiisa iibiya. Ashiraa ay albayc washiraa labaduba waa lagu isticmaalaa. Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda, waa ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamay. Dadka waxaa ka mida mid naftiisa iibiya baa Ilaahay yidhi, isagoo raadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiyihiisa. Kuwaasi waa ka mid. Kuwo naftooda khasaare ku wadaana waa ka mid, oo aayaadkan aayaadka ka horreeyey: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarth wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad waida qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka inuu ka mid yahay mid warkiisa aada la yaabto, laakiin Ilaahay og yahay oo Ilaahay tusinayo, ka markhaati gelinaya qalbigiisa waxa ku jira.